Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa casharkeena 29aad ee koorsadeena Grade 12 Chemistry. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa naming branched chain alkanes. Marka magacaabidda alkiinada branchiga leh, alkane oo branched ah. Marka alkaneka inuu branched yahay hore waxaan usoo qaadanay isagoo straight ah. Hadda branchedka sida loo magacaabo. Marka branched markay tahay waxaad ku ogaan kartaa example, tusaale ahaan, ama branched chain alkaneska, branched chain alkanes consists of structure ahaan markii la yidhaahdo waxay ka kooban yihiin structurally branched chain alkanes consists of parent chain uu ka kooban yahay, parent chain oo ah longest chain of carbon atoms. Tusaale ahaan, haddii markaasi aan dhahno CH3 CH CH3 CH3, midkan oo kale tusaale ahaan, marka chainka ugu dheera waxaa loo yaqaana parent chain. Marka alkaneka inuu branch yahay xitaa waxaad ku fahmi kartaa alkane markii aad joogtid, saddex CH3 haddii aad ku aragto waa branch, ama laba CH wax ka badan haddii aad ku aragto waa branch. Si kale oo aad ku ogaan kartaa jirto, gacanta haddii aad la raacdo dhammaantood ma wada taaban kartid. Waa kan, haddii aan dhaho sidaan kana ka tagaa, haddii aan dhaho sidaan kana ka tagaa. Marka haddiiba aadan wada taaban karin waa branched guud ahaan. Haddii kalena waxaad dhihi kartaa saddex C, laba CH3 wixii ka badan haddii lagu arko waa branched alkane waay. Branched alkaneska marka waxay leeyihiin longest chain, chainka ugu dheer ayaa waxaa loo yaqaanaa parent chain, parent chain loo yaqaanaa parent chain. Hadda markii aan fiirino midkan oo kale, tusaale ahaan, parent chainka yaa noqonaya? Marka haddii aan inta ka bilaabo dhinac u dhameeyo tirinta parentiga, markay heli rabtid dhinaca ugu dheeraa fiirinay. Hadda saddex dhammaaduu leeyahay isaga, kow, labo iyo saddex, saddex dhammaaduu leeyahay ama saddex cirifuu leeyahay. Marba marka dhinacan ka bilaaba dhinaca u dhameynaa, kow, labo, saddex waa hal dhinac, kow, labo, saddex dhinaca kale, ama kow, labo, saddex. Markaan fiiriyo dhammaan waa kow, laba, saddex waaye. Marka parentigayga saddexa ugu badan, chainka ugu dheer saddex, ama sidaanaan dhihi karaa, ama kanaan dooran karaa, ama kanaan dooran karaa. Haddii marka straight aan heli karo, straightkaa fiican inaad u qaadato parentigaagii, aad dhahdo parentigaygu waa kan. Marka kanna waa sheegi doonaa isagana, laakiin parentiga waxaa ah qeybtan hadda aan calaameeyey aa parent ah. Marka waana parent chainkeena waay parent chain. Tusaale kale, haddii aan dhahno CH3 CH2 CH2 CH3 CH3. Okay, hadda marka midaan haddii aan fiirino, ma tahay horta branched mise straight? Branched waaye, sababtoo ah saddex CH3 a ku jirto. Haddii laba CH3 wax ka badan haddii aan gacanta la raacano, okay, saanaan dhaho, qeybtaanaan ka tagaa. Haddii aan sidaan dhaho, waxaan ka tagaa kan. Haddii aan sidaan dhahana, waxaan ka tagaa qeybtan. Marka haddii aadan wada taaban karin waa branched. Marka sidaas daraadeeda kan waa branched. Haddaba parentiga ah marka branched hadday tahay, parentiga see ku ogaanaa? Parentiga saddex cirif dhammaaduu leeyahay kan. Marka dhinacan ka bilaaba, dhinaca u dhameynaa, dhinaca ugu dheer ayaa wuxuu noqonaa ama longest carbon chainka ayaa parentiga ay noqonaya. Okay, Aan parentiga soo saara halkan. Marka kow, structurekan parentiga haddii aan rabno inaan soo saarno, inta ka bilaab intuu dhameeyo: kow, labo, saddex. Okay, saddexaan haysanaa. Markii aan inta kasoo bilaabo intuu dhameeyo. Haddii aan inta ka bilaabo, kow, labo, saddex, afar, afaraan haystaa. Okay, inta waa laga badan yahay, waxaa ka badan sidaan. Okay, haddii aan markaasi sidaan u tiriyana oo kow, labo, saddex, afar aan dhaho, haddaan ku noqdona waa sideeda kusoo saaray, laakiin sidaan u tiri ama sidaan u tiri waa isku mid. Kow, labo, saddex, afar. Marka afara ugu badan meesha markaa fiiriso, afar. Marka parentigeygi wuxuu noqonaa afar carbon. Kow, labo, saddex, afar qaado, ama haddii aad doonto kow, labo, saddex, afar qaado, waa isku mid. Marka ama sidaan dheh parentiga ama sidaan dheh parentigaaga. Okay, ama qaato marka inay noqoto parentigeena inuu intaan noqdo kaba soo qaad. Marka afar carbon, kow, labo, saddex, afar carbon. Kana waxaa loo yaqaanaa parent yaa loo yaqaanaa. Chainkan aan calaameeyey waa parent chain. Okay, parentiga. Okay, qeybtan maxaa loo yaqaanaa marka? Waa qeybta labaad. Waxaan dhahnay branch chain alkaneska wuxuu ka kooban yahay parent chain oo ah longest chain. Okay, qeybta kale oo aan ka tegayna, aan calaameynayna, ayadana maxaa loo yaqaana marka? Okay, qeybta kale, numberka labaad aan fiirino marka. Okay, exampleadan sidooda hanoo ahaadaan. Qeybta labaad aan fiiriyo. Okay, ayadana kan labaad oo chainka uu ka kooban yahay ama branch chain alkaneska kan labaad uu ka kooban yahay waxaa waaye, waxaa loo yaqaanaa side chain aa loo yaqaanaa. Side chain, side chain waxaa kaloo la dhihi karaa substituentina waa la dhihi karaa, substituent branchna waa la dhahaa sidoo kale. Intaasba waa dhihi kartaa branch. Marka substituentiga, branch, substituentiga iyo branch qaybtee loo yaqaanaa marka? Waa qaybta sideka, side chain waa. Okay, qaybtan marka, qaybtan waa sheegnay parent aan dhahnay. Tusaale ahaan, tusaalihii hore qaybta soo harta aan ka fiirin. Okay, qaybtan hore waxaan dhahnay parent chain aan dhahnay. Kan soo harayna waxaa loo yaqaanaa side chain ayaa loo yaqaanaa, ama substituent ama branch, intaba waa dhihi kartaa. Hadda kan parentiga soo kuma tilmaamin. Kan soo haray isaga waxaa loo yaqaanaa branch dheh ama substituent dheh ama side chain. Side chain qaybtan waxaa loo yaqaanaa side chain loo yaqaanaa. Marka waxaan kusoo koobi karnaa branch chain alkaneska inay ka kooban yihiin side chain oo chainka yar ah iyo parent chain oo ah chainka ugu dheer. Marka markaan magacaabeyno branched alkaneska, waxaa muhiim ah inaad kala taqaano parentiga iyo side chainka, inaad kala taqaano. Markaasaa magacaabida u gudbi karnaa. Okay, waxaa kaloo muhiim ah marka parentigana intaanan magacaabida gelin, marka side chainkan aan sii xoogaa sharaxno. Marka example ahaan intaasaan dhahnay side chainka. Marka side chainka wuxuu noqon karaa hydrocarbon wuu noqon karaa, hydrocarbon ayuu noqon karaa side chainska, hydrocarbons wuu noqon karaa. Hydrocarbon markay noqdaan waxaa loo yaqaanaa alkyl group aa la dhahaa, alkyl group aa loo yaqaanaa. Alkyl group wax kale maahan, waa alkane. Alkyl group waxaa loola jeedaa waa alkanekii aad taqaanay removed oo laga qaaday one hydrogen. One hydrogen waa alkane oo hal hydrogen laga qaaday. Tusaale ahaan, alkane waxaa soo qaadatay methane soo qaadatay in lagu magacaabo karo. Markaad hal hydrogen ka qaado, waxaa soo baxaya CH3. Kana waxaa loo yaqaanaa alkyl, alkyl aa loo yaqaanaa. Markaad magacaabayso methane aad leedahay. Kan alkaneka waxaan dhihi jirnay hal carbon, soo ma? Hal carbon oo straight ah waxaan dhahaynay methane. Kanna waxaan dhahaynaa yl aan u dambeysiinaynaa isagana methyl, ilan alkyl waa soo methyl. Okay, saasaan u magacaabeynaa. Tusaale ahaan, haddii laba carbon aan ka dhigno alkane oo laba carbon ah, CH3 CH3 ay ahayd. Okay, haddii hal hydrogen aan ka qaadno, wuxuu noqonaa CH2 CH3. Kan marka waa alkyl. Alkylka Waa alkane oo hal hydrogen laga qaaday. Kan marka waxaan u magacaabi jirnay laba carbon alkane straight ah, waxaan dhihi jirnay ethane, soo ma? Ethane. Kanna waxaan leenahay ethyl, ethyl, yl aan u dambeysiinayna. Marka alkyl group uu noqon karaa qeybta koobaad ama wuxuu noqon karaa qeybtan. Marka waxaa ogaataa xitaa alkyl groupka general formulihiisa haddii nala weydiiyo, general formulaha uu leeyahay alkyl groupka, general formulaha alkyl groupka wuxuu noqonaa C sub n H sub 2 n. Alkaneka plus two ahaan jira, soo maa? Asaga plus one waa. Marka general formulihiisa intaasuu noqonaa. Okay, alkyl groupka maxaan ku yidhahdaa, side chainka wuxuu noqon karaa hydrocarbon. Hydrocarbon hadduu noqdo waxaa loo yaqaanaa alkyl group. Alkyl groupna wax kala maahan, waa alkane oo hal hydrogen laga qaaday. Markaad magacaabi rabtidna, alkaneka saad u magacaabi jirtay unbaa yl u dambeysiinaya. Methane, methyl. Laba carbon oo alkane ah ethane aa dhihi jirtay, ethyl aa dhehe. Okay, qeybta kale oo side chainka waxay kaloo noqon kartaa halogenna way noqon karaan. Okay, b a intaan aan ku dhaaf. B waxay kaloo noqon karaan halogenna way noqon kartaa. Halogens, halogen waa group 7 periodic tableka. Markii la yidhaahdo, waxaa halogenska laysku yidhaahdaa bromine ama chlorine. Aan ka bilaabo chlorine, bromine iyo iodine. Ka badan yihiin fluorine, chlorine, fluorine ku jirto, laakiin fluorine reactionada badanaa ma sameyso. Saddexdaana ugu badan. Kuwan ayagana marka la magacaabayo waxaa laga yaabaa inay substituentiga uu noqdo kuwan ay noqdaan, way dhici kartaa. Markii ay chlorine oo kale aada magacaabayso, waxaa la dhahaa chloro. Okay, chlorine oo kale marka la magacaabayo, chloro aa laleeyahay. Marka chloro hadhow markay magacaabeen, bromine bromo, iodine iodo ay noqoneen, iodo intaasay noqoneen. Okay, haddaba examplada aan galno. Marka
Cashirkeenna waa naga intaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa bahda Kasmaal oo idiin leh waqtigii ka faa'iidayso, waxbarasho horumar leh. Wasalaamu calaykum waraxmat.